Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdahu, sadaqa waxdahu, wanasara cabdahu, waacaza jundahu, wahazama alaxzaaba waxdah. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata wa asiilan. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ammaanta annakoo runtii waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda badbaadadeedii, maalinkii badbaadada ayaan u aqoonsaday maanta oo ah 12-ka bisha Abriil. Waa badbaadada madax bannaanida Soomaaliyeed waay. Soomaaliya, hadalkaas si fiican u dhegaysta. Waa maalinkii Ilaahay naga soo badbaadiyey annakoo ku socno hoog iyo halaag. Waa maalinkii gumaysi inaan dib ugu laabno ka badbaadnay. Waa maanta, waa maalintii inaan dalka annaka aan leenahay naloo xaqiijiyey dalku inuu yahay dal Soomaaliyeed, beel caalam inaysan lahayn. Beel caalamna maanta ay u caddaatay. Ilaa wakhtigaan idinka tagay waxaan ku jiray Twitterkan u dhex fadhiyey, warbixinadoodan dhegaysanayay kuwa beesha caalamka sheegto. Raggaygii turjumaanada ahaa ila soo shaqeeyey in muddo ah, waagaan hay-adda sirkaalka United Nationkaan ahaa, oo isla maantayto qaarkood turjumaano ka ah UN compound ee Xalane, argagax baa ku soo siyaaday. Waxay filayeen baarlamaan laga hor istaago inuu kulmo. Waxay filayeen Saadiq John ninka la yidhaahdo saakayto qalqalka uu samaynayo waa mid beesha caalamka la og bay ahayd. Soomaaliya, haddaan soo ogaaday, waa arrin musalsal bay ahayd. Waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle iyo in allaale inta Soomaali dibudhaceedii danayso arrin lagu wada midaysanaa bay ahayd. Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta wuxuu ka oohiyey, baarlamaanka Soomaaliyeed maanta wuxuu ka oohiyey cadowgii Soomaaliyeed. Maantayto waxaa u saaran asaay baa u saaran cadowgii Soomaaliyeed. Maantayto waa u dhammaatay. Waa maalintii guusha. Ilaahay mahaddiisi waay. Nabar xun baa nugu taagnaa haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka badbaadnay aafo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Laakiin waxaad ogaataan, hadda ka hor saxaabadu markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa wadaraa wazulziluu xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Dalka markii loo yaabo ayaa Ilaahay sidaas u badbaadiyo. Qoom inuu badbaado Ilaahay ugu talagalay, qoom Ilaahay ugu talagalay inuu horumar gaarsiiyo, qoom Ilaahay ugu talagalay dalkooda inay hantaan, qoom Ilaahay ugu talagalay waddankooda inay ilaashadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ayaa sidaas oo kale u waafajiya. Dood adag baa ka dhacday baarlamaankii. Ilaahay naguma eebaynin. Dagaal adag baa meesha ka dhacay. Beesha caalamka rag baa wakiil u ahaa meesha u joogay, xildhibaanaha u joogay, qaarkood qabyaaladaysan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kana soo jeeday raggii hore dalkan xilka ku fashilmay, xilka 7da daqiiqa looga qaaday. Rag ka socda, nin ka socda waxaan arkayay: "Annaka sharci minihine, maxaan qaban karnaa? Annaka sharci minihin." War adugu haddaadan sharci ahayn, miyaysan habboonaan lahayd inaad iska joojisid mishaarka aad bil walba qaadato? Haddaadan adigu sharci ahayn, soo maysan habboonaan lahayn inaadan kulanka baarlamaanka aadan soo xaadirin? Cirbid dhiig joojin ha loo raadiyo madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxay u baahan yihiin irbid dhiig joojin ah maanta in la duro. Qof allaale qofkii ka naxaya ha duro. Ma garat? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waana la garab galay. Guusha tan mid Ilaahay keenay waay, mid anaka aan keennay ma ahan. Laakiin Soomaali inay ku xisaabtantaa loo baahan yahay. Dalku waa cod, cod waay oo dimuqraadi waay. Dalku waa qof iyo cod waay. Codku sidiisaba haddii Ilaahay aniga ii kaa badiyey, haddaan aniga tirada ugu badan baarlamaanka Soomaaliya Ilaahay aniga iga dhigay.
Ra'iisul baarlamaan inuu Ilaahay aniga ii gartay, ummadda Soomaaliyeed igu aamintay, dalka meeshii aniga u jiheeyey ayuu aadi. Dalka meesha aniga aan u jiheeyo ayuu aadi. Anaa runta kuu sheegi, indhaha inaad kala furtid baa loo baahan yahay. Indhaha inaad kala furtaan ayaa loo baahan yahay, Soomaalaay. Maxaa yeelay, 78, 77 xildhibaan baan leeyahay. 77 xildhibaan baan leeyahay. Ra'iiskii baarlamaanka aniga ayuu iga dhashay. Soomaalinimaan rabaa, jaajuusnimo ma rabo. Ma garad? Jaajuusnimo ma rabo, qarannimaan rabaa. Soomaali oo horumartaan rabaa. Ammaanada sidii loogu talagalay inaan u hayo ayaan rabaa. Waxaan rabaa Soomaali oo hadduu Ilaahay kura sharcigeedii inaan ilaaliyo ayaan rabaa. Sharciga waa liigu ammaanaystay, ammaanadii sharcigii baan hayaa. Sharciga in lagu ciyaaro ma oggolaanayo, ma yeelayo. Qof bini aadam oo ka yeelaya hab yaraatee ma lahan. Ra'iisul wasaare muxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble xafiis buu joogaa, waa ra'iisul wasaare. Ma la rabo in xafiiskiisa lagu ciyaaro, dhagaxaan in la tuurtuuro lama ogolo. Maxaa xafiiska aniga aan madaxda ka ahay loola soo aadaa dhagaxaantii bambooyinka? Waay loola soo aadaa? Waay loola soo aadaa? Bal ii sheeg. Xafiiska kan anaa hayo. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baa meesha ka dhacday. Waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey, sheergareeye, waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey nin xildhibaanoo Sugow miya mise Magan baa la yidhaahdaa, ka soo jeeda gobollada waqooyi. Marnaba shaqadeedii maanan qabsanin, online baan ahaa, live baan u daawanayay. Ayaa wuxuu yidhi, hadda ka hor baa niman dibadda yimid, qurbaha soo aaday oo Soomaali ah. Way soo tahriibeen oo dhibaato fara badan bay soo mareen. Waa sida Xasan Firimbi oo kale. Waddamadii qurbaha markay imaadeen, lacag baa loo bilaabay oo cayr ah. Lacag baa la siiyey. Lacagtii baa dowladdii dhaqaala burbur baa ku dhacay, midha miisaaniyadeedii baa hoos u dhacday. Lacagtii bay yaraysay, lacag la'aan baa ku dhacday nimankii qaxootiga ahaa ee qurbaha soo aaday ee Soomaaliyeed, sida Xasan Firimbi oo kale. Tii ayadeed markay dhacday, tii ayada ahayd markay dhacday, ayaa xildhibaanku wuxuu yidhi, marka macnaha raggii buu ka sheekaynayaa, raggii waxay go'aan ku gaareen inay gaaloobaan oo kiniisadda ay lacag ka doontaan, kiniisadda inay lacag u doontaan oo kiniisadda ay lacag siiso ayay go'aan ku gaareen raggii Soomaaliyeedoo soo qaxay. Kiniisaddii bay ku manaa galeenoo kiniisaddii baa lacag la'aan ku dhacday. Mar dambe ayagoo diintiina ka baxay, kiniisaddiina lacag la'aan ku dhacday, dowladdiina lacag la'aan haysato, ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi, "War heedhe, maxaan samaynaa? War mar horaaba taladeena iyo muxuu ahaa dariiqii saxda Ilaahay baa mar horaan ka leexanee, soo kan masaajidkeeni maa noo muuqdo, masaajidkeeni nagu leexiye, war masaajidka nagu leexiye." Maanta xaaladdu waxay noqotay, xildhibaanka siduu sheegay, masaajidkana lagu leexay. Doorasho qof iyo cod buu dalku baahay. Doorasho qof iyo cod ayuu dalka aaday. Waa la ansixiyey. Waxaa la wacayaa marwadii hawshaan horey looga igmaday, Marwo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Marwo Xaliime Yarey ayaa la wici. Wakhtigeedii baa la joogaa, wakhtigeedii baa la joogaa, wakhtigeedii waaye. Tan maanta ayadaa iska leh amaanada, maanta ayadaa loo dhiibaya amaanadu, ayadaa loo dhiibaya. Qofkii madaxweynenimo rabow, soo tartan, shacab baa ku dooran, shacab ayaa ku dooran. Barxadda iskeen, Istaadiyo Muqdisho, Istaadiyo Muqdisho, barxadda weyn baa lagu codayn insha Allah mustaqbalka. Markii wax walba la diyaariyo waa la codaynaya. Baydhabo sanduuq baa la dhigi, Diinsoor sanduuq baa la dhigi, Bacaadweyn sanduuq baa la dhigi, Burtinle sanduuq baa la dhigi, Garow sanduuq baa la geey. Dalka doorasho qof iyo cod waay. Dalka maanta wuxuu ka gudbay. Horta maanta tacsiyadii waxaa noo taallo labadii macduur, labadii jaajuus ee Xalano fadhiyey. Maanta waa aaskoodii waay. Siciid Cabdulaahi Daniel Shacab weynihii Soomaaliya reer Puntland, maanta waa inaad banaan baxdaan. Waxaan farayaa shacabku, mar dhow baan isla hadlaynay, ilaa iyo 50 ruux oo meel fadhido ayaan live u wada hadlaynay magaalada Garowe dhexdeeda, u badan dhalinyaro Soomaaliyeed. Hal oday Faroola saaxiib laha ku dhex jiro, hal oday baa ku jiray oo Faroola saaxiib liyahay ama qaraabo la ah ayaa ku dhex jiray. Dhalinyaradii baa afka goosatay, odaygii baa gurmud qaran weerar ku soo qaaday. Maantayto Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso, Baran, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Dhaxar, meesha la yidhaahdo Burtinle, Dhuusan, baashi maxay ahayd, ii sheeg meeshii kale, Laascaanood, dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magaalada Ufeen, degmada weyn ee gobolka Bari, ilaa iyo Bandarbaylo, ilaa iyo Xaafuun, Carmo, Carto, waxaa isqabsanaya caawayto mudaharaadkii u weynaa abad ee lagu taageero go'aanka baarlamaanka Soomaaliya, doorasho qof iyo cod. Waa isqabsanaya Goldogob, absolutely waa magaalada hormuudka ah, waa magaalada xurriyadda, waa magaalada qarniga Goldogob. Absolutely Goldogob waa magaalada ugu horeysa bilaabi doonto waaye. Maanta degmooyinka waxaan ka rabaa gobollada Bari iyo Nugaal iyo, hadduu Ilaahay kuuroyn, gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug, Sool iyo Sanaag, degmadii ugu hormarto taageeradii baarlamaanka waa lagu tartamaya. Anigoo ku hadlaya degmada Diinsoor codkeedii waan ku mudaharaaday, waxaan soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ku nool noofkooda ku hadlaya degmada Diinsoor. Waa ciyo hidhii waa ciyo, Allahu akbar, runteed hidhii waa ciyo, Dalweyn iyo Juruli iyo kiya Kidangoryo. Waa inaad maanta go'aanka masiiriga ah dhacay aad u dabaaldegtaan oo aad muujisaan inaadan idinka iib ahayn. Imaanaad u sheegi iib ma tihiin, ma iibsamaysaan, qaran baad tihiin, ma iibsanaysaan, dad iibsamaya ma tihiin. Reer Bari haddaad tihiin iyo reer Nugaal iyo reer Sool iyo Sanaag, you are not for sale. Waad sigateen. Baarlamaanka maanta wuxuu badbaadiyey waa dadka la badbaadiyey oo godka naarta laga soo badbaadiyey. Waa idinka, waa idinka. Waxaan u hooyan waayey, waxaan meel u fadhiisan waayey, waxaan shaqadeedaan u qabsan waayey, idinka badbaadadiina waay ka gurmud qaran ahaan. Sidaan idinkaga murgo, sababtoo ah dad cadow gacanta ku dhigay baa tihiin, dad la dulmiyey baa tihiin, dad gaajo loo laayay baa tihiin, dad la baabi'iyey baa tihiin. Walaalka Hiil Qaran baan soo qabanayaa. Hiil Qaran inaan soo qabto, microfonkan gobolladaas iga qabsado waa laga maarmaan waay. Hiil Qaran baan soo qabanaya. Hiil Qaran muhiim waa inaan soo qabto. Salaamu calaykum, Hiil Qaran.
Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta cadaaladda iyo nabadda iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dalkaba jecel. Aad ayaan u guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa waaye wax badan baanu ku taannay oonu dhahnay xaqu dirir xabaalay hurdada ka toos. Maanta Ilaahay baa noo hiiliyey. 2 sanaa madaxweynihii loogu daray iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aad bay baarlamaanka u mahadsan yihiin. Kooxdii ujeedo xun ex SSDF iyo wadaadkii yaraa ee waaleen, bal oohintooda ha naloo soo sawiro, kaamiradaha ha naloogu soo sawiro. Yaa muslinaay, noo soo sawira.
Maasha Allah. Mudane, maxaad leedahay jeerta ooman maanta? Bal wax dheh, maalintaada waay jeerta ooman iyo dadku wax ka sugayso jeertii oomaneed, bal wax dheh.
Jeerta ooman cidna waxba kama sugaynin. Kooxdii asxaabulkahafka ahayd uu haystay way hadday ka xoroobayaan. 2 bilaha soo socda baan rajaynaynaa inay dowladdu halkaa gaarto. Lacagtii baa lasoo daabacayaa, Somali currency baa imaanaysa, dalku barwaaquu noqonayaa. Waxaa la process garaynayaa qof iyo cod. Nin walba ninku rabo u codaynaya. Kii tuug rabay inuu codeeyo hadduu tuuggiisa xor u yahay inuu codeeyo. Kii rabay inuu muwaadin u codeeyona hadduu xor u yahay inuu muwaadin u codeeyo. Xildhibaano waxaa imaanaya sharaf badan after 2 years. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maantay, maba la soo koobi karaba. Ramadaankii farxad buu noogu dhashay.
Allahu akbar. Waa waqtigii shayaadiinta la xirxiray waaye. Allahu akbar, walilahi alxamdu.
La xirxiray wax badan baan dhahayay. Ramadaanka maxaa loo yiri jinka waa la xirxiraa? Ilay denigaaba wareegayay ramadaankii hore, moogta. Hadda ramadaankan waa xiran yahay.
Ramadaankan xabsiga ku jira dani, waa gartay, maasha Allah. Shayaadiinta maaridiga la xiray buu ku jiraa. Ya salaam.
Shayaadiintii haa, Shayaadiintii maanta waa naga xiran yihiin. Shar gudban, shaydaan xijaaban baan leenahay, ma fahantay?
Wallahi bilahi, heestaas inaan saarno, shar gudban shaydaan xijaaban inaan saarno, soo dastuuri maahan?
Dastuuri weeye. Shar gudban, shaydaan xijaaban noo saar maanta.
Haddaan saaraya, haddaan saaraya, haddaan saaraya. Allahu akbar. Shar gudban, heestii shar gudban ya Allahu, heestii shar gudban, heestii shar gudban in la helaa in kale ma aqaan wallahi. Gudban. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maanta waa la guulaystay, wala juhdi badan baan bixinay. Ilaahay odaa ma hadle, Ilaahu adaa noogu darsoomay xooggeenii, insha Allahu tacaala. Ilaahu adaa noogu darsoomay ya Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Gurmud qaran. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay in uu fashilmay heshiiskii 17 Sebtembar doorashada Soomaaliya. Sidaas kale muddo kordhin ayay u sameeyeen hay-adaha baarlamaanka, madaxtooyada Soomaaliya, taasoo awood siinayso guddiga doorashooyinka qaran. 149 xildhibaan, natiijadu 149 xildhibaan ayaa codaysay, ya saddex xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan ayaa ka aamusay. Soomaaliya, Soomaaliya baa le. Allahu akbar. Wararkii waxaa isku soo daadanayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan soo qabto maamadan. Cod bay soo duubtay. Maamo laga maarmo ma ahan, waa maamo qaran waaye, insha Allahu tacaala. Maamadan waa maamo siyaasi ah waaye, waa maamo hadduu Ilaahay ku roy akademi ah waaye, ma ahan maamo iska hadasho. Maasha Allah, maamo qaran, maamo qaran, salaamu calaykum.
Salaam Ismaaciil, oo xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay maamo qaranay. Ilaahay horta ha ku aafiyo. Marka ugu horeyso, dalkaagii wax badan buu welwel iyo welbahaar lagu seexday, wax badan baa hurdo la-aan dhacday. Dalkii Soomaaliyeed maantayto guul baa usoo hooyatay. Hay-adihii dastuuriga qaranka, hadduu Ilaahay kuu roy, muduhilaadkoodii oo lagu kordhiyey 2 sano, hadduu Ilaahay kuu roy, dalka inuu doorasho qof iyo aad u gudbo. Hub shalay inaan faahfaahin naga siisa aan rabay baa jiray, oo 11-kan gaari oo waaraadyada ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Boosaaso Imaaratis ku soo dejiyeen, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhexda laga qabtay. Haddii aad xog haysid iyo sida maanta wixii dhacay aad u aragto, iyo Saadiq John ujeedada uu lahaa, iyo haddeertan Jabuuti buu u cararay, wuu baxsaday, ajaladii uu duubay. Soo dhawow adiga iyo shacabka Soomaaliyeed, maamo qaran, ku soco.
Ismaaciila, waxa weeye Saadiq John 40 milyan baa loo dhiibay baraab, may fahamtay? Aniga waa xanuunsanaa, laakiin baraa iga soo gaaray, may fahamtay?
Waa gartay, waa gartay, sheergaray.
40 milyan baa loo dhiibay, 20 waxaa la yidhi askarta kula qabi kula jifida ah iyo waxaad siisaa Xasan Cali Khayre jifidiisa iyo labada madaxweynaha hore jifidooda, dhalinyarta kula shaqaysa u qaybi baa layidhi, may fahamtay?
Waa gartay.
20,000-na waxa loogu shubay Jabuuti, may fahamtay? Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi halkaan kaa siinay.
20 malyin dheh.
20 milyan haa baa loogu shubay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geellaa u haya, may fahamtay?
Waa gartay.
20-kii waxa weeye shalay ilaa habeen horuu qaybiyey kaleeto, may fahamtay?
Waa oo in baarlamaanka shirkiisa lagu joojiyo.
Haa, 20-kii waa qaybiyey. Isagana ballantu waxay ahayd inuu habeennimo gudoodi ku baxo, laakiin inuu baxayo in kale anigu ma sheegi karo, may fahamtay?
Wuu baxay maama, wuxuu ka degtayba 2 saac markii barnaamijkan la sii daynayay, wuxuu ka degay Jabuuti uu ka degay, ma garat?
Wakaas dalka inuu ka baxo bay ahayd. 20-kiisuna isaga Jabuuti buu u yaallaa, 20-kii kalena habeen hore ilaa shalay buu qaybiyey, may fahamtay?
Waa gartay.
Booliiskaasuu qaybshay. Ballantuna waxay ahayd xildhibaanada xataa qaar in la toogtay ballantu ahayd. Hadeerna waa ka digayaa xildhibaanadu foojignaan gaara in la sameeyo, may fahamtay?
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, xildhibaanada waa inay foljignaadaan. Xildhibaana qaar ka mid ahay, qaar baa tilmaaman. Sheergarey ku soc.
Baa tilmaaman, may fahamtay?
Waa gartay.
Xildhibaanada dad gaara baa lacag lagu siiya qaarkood inay toogtaan. Waa in booliiska inta jeegboontiyada joogta oo dhan la xereeya.
Waa gartay, oo in la bedel lagu dhuftaa ama in la xareeyaa oo laga wareejiyaa?
Maya, waa in la xereeyo, xerada weyn lagu xereeya, joogbayntiyada dhan waa in la bedelaa, askarta joogta. Xildhibaanada qaar baa lacag lagu in la toogto, maytaan.
Waa gartay, xildhibaanada qaarkood baa lacag lagu siiyey in la toogto.
Haa, marka ha la bedelo joogbayntiyadoo dhan, ha la bedelo, ha la yidhahdaan iyo Al-Shabaab baa toogtay, booliiska dad ka mida baana loo diray.
Waa gartay hooy. Marka ninkan Saadiq John la yidhaahdo, arrintan markuu sameynay, markuu arrintan, marka arrin beesha caalamka wax ka wadata miya?
Iyagaa ka wata, iyaga iyo labada nin oo la fadhiya baa fangaraynaya lacagta, may maqasho?
Waa gartay, waa gartay.
Haayado caalamiya baa ku jira, haayado caalamiya oo haayado caalamiya ku jira oo Kenya iyo Imaaraad iyo maxay ahaydtay Ingiriiska ka socda, saddexdaas jira, si ah loo ogaado.
Hadda maanta aad bay usoo wactameen oo hataa baarlamaanka, sida kuwa baarlamaanka ku jiro oo ayaga wakiil u ah haraadigiibaa maanta wax badan isku dayay qalqal inay geliyaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka kuwaasna waa kuwo la soo adeegsaday inay yihiin, meeshay ku caddaatay saddex nin bay noqdeen, ma garad? Kuwii kale way iska xishoodeen, way isgaabeen.
Afarta koora magaalada lacag baa taal baan ku yidhi, Ismaaciilow, lacag baa taalla. Wax alliya wixii gudaha Muqdisho booliis ka shaqeeya, booliiska xerada ku xeraysan waa in la soo saara, kaana waa in la xereeya, baarisna waa in la bilaabaa.
Maya, baaris deg deg baa bilaabanayso. Isbeddel weyn baa dalkii ka dhacay, Ilaahay idamkiisii. Nimankan beesha caalamka ah hadda maanta waad arkaysaa baan umalaynayaa, way quusteen, soo maha? Marka maadaama arrimaha
Beesha caalamka kadabkoodaa go'aya, Ilaahay idankii kadabkoodaa go'aya, Ilaahay idankii kadabkoodaa go'aya. Haddii qof iyo cod la waayo, miyaa nin dambe oo halkaas soo fadhiistay? Xeradii geesigii Soomaaliyeed ee Xalane ku magacownayd bay fadhiyaan oo aan kira laga qaadin. Waa in nin weliba aadaa, hadduusan dhisanayn, maxay ahayd, meeluu danjiro ku noqdo an dalka yaga nooga baxa ugama baahnin.
Waa gartay maamo. Dadku qaar waxayba aaminsan yihiin arrintan hadda Saadiq John waday waxayba ahayd afgembi dhicisoobay buu noqday. Yaa waa afgembi baa lala damacsana qaranka.
Xabad in la furay ahayd, xabad in la furo, xabad in la furay ahayd, may fahamtay? In xabad la furo, cid la laayabay ahayd sheekadu, may fahamtay?
Generaal Xijaar waa dilacsiinaynaa insha Allah. Waa inuu marshan laga dhigaa, maadaama wada generaal sareegaas uu yahay, waa inuu noqdaa insha Allah sareey guud in laga dhiga insha Allah. Taasaan soo jeedinay ka gurmud qaran ah. Maamo, aad baad u mahadsan tahay, waa kusoo qabanaya, waana soo gebagabaynaya insha Allah. Falanqeynta caawaan gelaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah maamo, waa mahadsan tahay maamo. Soomaaliya raalli ahaada, aniga howlo badan baa igu furan intaan oo dhan ilaa xalay qaranka ayaan u soo jeeday. Ummadda oo dhan kama wada qaban karo hadduu Ilaahay kuu rooya telefoonada. Runtii waxa waaye halkan hataa jabhaddii baa soo hadlayso, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo ayadana zoonkan Kismaayo hub fara badan ay ka qabsatay ayaan arkaa. Waxaa kaloo ii muuqda oo aan u jeedo ciidan joogo Goldugub, ciidankii joogay ee Puntland ciidan u ahaabaa si toosa tuutihii isaga tuuray ayagana, oo ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay tuutihii way tuureen oo ciidannimo ee Puntlandnimo waxay u diyaargaroobeen inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay u adeegaan shacabkoodii iyo qaranka Soomaaliyeed, ayagoo dalbaday tababarada Gorgor qaatay in la siiyo dhallinyaradaas quruxda badan. Waxay joogaan Goldogob ayay haddeertaan break newskan kusoo dhacay insha Allahu tacaala. Hadda waxaa kaloo soo dhacayo warar sheegayo magaalooyinka Baran iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Carmo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la yiraahdo Baargeel. Dhammaan magaalooyinkaas oo dhan waxaa si toosa ugu bilowday dabaaldegii shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan, yani muxuu ay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo cod iyo muddo kordhinta loo sameeya hay-adaha dastuuriga qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay si officially ah ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee arrintaas ay u hargashay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Gurmud Qaran waxaad ku abaalmarin lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Halgan baan isla galnay, dagaal baan wada galnay, geed dheer geed gaaban baan u wada kornay, heeg baan aadnay, meel walbaan galnay. Shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda waxaan hayaa billad oo ay noo samaysay walaashay qaaliga ah Nadiifa Qaran ee ku nool waddanka Maraykanka, waddanka Maraykanka gabar ku nool, Nadiifa Qaran la yidhaahdo, ayaa waxay na gadoonsisay biladda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, caalamiga ah. Ayay haddeertaan boostada DHL bay soo dhigtay oo Gurmud Qaran ay u hibaysay. Tiim Gurmud Qaran iyo guddoomiyahoodii ayaa la guddoonsiiyey. Waa bilad dahab ah. Waan kaa guddoomin, walaashay qaaliga Nadiifoy, walaashay maca, waa mahadsan tahay billadda qiimaha leh aad guddoonsiisay guulihii Gurmud Qaran ka keenay qarnigan hadda aan joogno, sanadkan hadda aan ku jirno iyo sanadii lasoo dhaafayba halgankii aan ku jirnay. Hadduu Ilaahay ku yahay, maarkan Raka Raaxo ayaa ka bilowday mudaharaad, maasha Allah. Guli gobonimo Raka Raaxo meesha la yidhaahdo waxaa ka bilowday mudaharaad baa ka bilowday. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام اسماعيل، waan ku salaamaya Gurmud Qaran.
Ha gadoomiye falanqeen ma jabhadda, waan salaamaya guddoomiyaha jabhadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, macawisleyda maarkin muxuu aha Kismaayo, gobollada Jubbooyinka, aad baan idin salaamaya. Guushii waa soo haadirtay, insha Allahu tacaala. Adkaysi badan baa laidin faraya. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Maxaad ku dari lahayd?
Haa Ismaaciil, waxaan ku dar leh u hambalyaynaa baarlamaanka Soomaaliya ee guddoomiye Mursal oo u hambalyaynaya iyo ummadda Soomaaliyeed guusha la gaaray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya labada sano loo daray. Waan ku faraxsannahay haddaanuna ummadda Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka. Waan taageeraynaa arrintaas, waa soo dhaweynaynaa, waa sharaf iyo heybad usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo qafkii Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhehaynaa madaxweyne hore u sii soco, insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo waddanka adigu kuu baahan yahay meel ugu tagtid malaha, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waddankaasaa ku ognahay haddaanuna ummadda Soomaaliyeed. Ha guulaysta Farmaajo iyo inta khayrka jecel oo Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay gadoomiye, dadkoo badan daraadiisa gadoomiye online, insha Allahu tacala. Waxaan soo dhow Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum, Washington DC, Gurmud Qaran.
Gurmud Qaran meesha si fiican bay ku dhamaatay, alxamdulilah. 149 ayaa vote gareysay yes. Hal nin baa xoogaa intaysan vote-ka la qaaday isxanaajiyey oo meesha ka baxay, inuu isku foodo isku dayey. Wuxuu dhahay waa is casilay, xildhibaannimada iska casilay. Jaajuuskii Faarax Sakiin ahaa oo gabara u shaqayn jiray albaabkaa laga furay, waxaa la orod bax keliga keligiisa meesha ka baxay, qofna muusan raacin. Haddana waa is cireeyey, waa is ceebeeyey, lacagtana waa laga goynaa. Asagaa dhahay waa is casilay, afkiisu ka dhahay inta meesha soo istaagay mikrofoonka.
Kursiga waa noo bannaan yahay, soo maa?
Waa bannaan yahay kursiga, asagaas kashifay, wuxuu is dhahay foodo.
Beesha walaalaha ree oo Xasan, beesha Sheeqaal, walaalaha ree oo Xasan, war deg deg baa soo dhacay. Faarax Cabdiqaadir waa iscasilay, Faarax Gabre waa iscasilay, Faarax kii Gabre u shaqaynaya waa iscasilay, Tigreegi TPLF-ka waa iscasilay. Kursiga wuu idiin bannaan yahay inaad tartan u gashaan oo aad ku soo dhowaataan oo aad kursigiini qaadataan oo labadiina sano, insha Allahu tacaala. Beesha reewa Xasan oo Soomaalinimada hormuud u ah, kana dhashay culamaa udiinkii waaweynaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo, hadduu Ilaahay ku roonyay, Fahad Yaasiin iyo raggii ragga ahaayoo qaranka Soomaaliya dhabarka u dhigay ka dhasheen, waxaan u ogeysiinayaa booskii Faarax Cabdiqaadir waa idiin bannaan yahay. Welcome. Wuu iscasilay officially, camera laga hayaa videogaasna, insha Allah Gurmud Qaran way keenaysaa meelay ka keenta. Cabdiraxmaan qad ku jira, ku soo Cabdiqaadir, Cabdiraxmaanow.
Maanta waxaa weeye, maanta, maanta, maanta waa maalin
weynay. Maanta, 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 maanta waa maalin weyn. Waa qaadnay heestaas, waa taan ku furnay bay ahayd, Ilaahay baana waafajiyey. Waa hees dastuuri ah maanta oo kale.
Waa maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, April 12. Waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalinta labaad oo xornimada Soomaaliya dib u qaadatay.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Beesha caalamka ka waran, beesha caalamka ka waran?
Afkay jog jabtay, wax lagama haayo, Twitter lagama haayo, email lagama haayo ilaa hadda jib. Marka sheekada meesha ku dhamaatay.
Madaxweynaha seeftiis hadduu la soo baxaya, insha Allahu taala. Hadda markaan kadib waa la kala hari marka haddaa la kala hari, hadda ayaa la kala hari, insha Allah, hadda la kala hari.
Insha Allah next 48 hours aan sugaynaa waxay soo qoraan. U malayn ma inay wax soo wadaan, laakiin se ishaan ku haynaynaa. Qofkii waraaq soo qorna waa laga jawaabayaa. Gurmud Qaran waa diyaar weeye heeg.
Aadi maya, wuu baxayaa. Sixirkii Gabrana waa buray baa layidhi. Sixirkii Gabra nagu dhex duugay waa buray maanta, ilaan sixirkii dhan baa baxay, ma garan? Shacabka saasay leeyihiin.
Ninkiina waa la waayey meeluu sal iyo raag dhigay Jabuuti.
Siyaasi sara, maasha Allah, Jabuuti wuu gaaray baa layidhi, laakiin akhbaartiis waa keenayna. Cabdiraxmaana waan kaa jaraya dadkoo badan daraadiisii, gadoomiye.
Thank you, thank you.
Siyaasi saraan soo dhaweynayaa, walaalkay qaaliga ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay naguma ceebeynin halgankii adkaa aan galnay, guushiisiiba maanta miraheedaan guranaynaa. Soo dhawow.
Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waxaa guuldaraystay kuwii UN-ta u shaqaynayey, kuwii takfiirkii, nimankii khaayimiinta ahaa ee basaasiinta ahaa ee lagu ururiyey Xalane ee soo abaabulay mustacmaradii ugu dambeysay ee sarkaalka ciidamada Soomaalida booliiska ka tirsan soo diray. Guuldarraa u sugnaatay. Ummadda Soomaaliyeedna guul baan u rajeynaya insha Allah. Waxaan ummadda ugu baaqayaa dhammaanteen meel kasta aan joogna inaan taageero dowladda Soomaaliyeed ee dimuqraadiga ah ee waddanka rabta in doorasho one man one vote ka qabato. Waa dhammaaday xilliga khaa'imiinta ee Garowe intay meel iskula ururaan ay laba nin Xamar ka soo kaxaysan jireen oo geed hoosti lagu kala goosan jiray ummadda danaheeda, oo la odhan jiray in hebel in hebel baa ra-iisul wasaare kaaga dhigay, gabrana la hoosgeyn jiray ummadda Soomaaliyeed iyo TPLF, ma garat?
Waa gartay.
Marka ummaddu xaq bay u leedahay. Taariikhda lama hayo ummad cod loo diiday. Cod ummad loo diido South Africa ugu dambeysay. Popular vote-ka, majority vote-na waxay qaadeen 1993. Ummad xor ah oo 1960kii xornimo qaadatay yaa maanta ayaan darra waxaa codkeedii hortaagan nin lahahda Deni, nin lahahda Axmed Madoobe, iyo ayaan darrada kale niman madaxa waddanka ka soo noqday oo waddanka oo dhan taladiisa loo dhiibay yaa waxay rabaan ummaddii Soomaalida ahayd ee muslimka ahayd ee 50-ka, 40, 61 sano waddan xor ah yaa waxay rabaan in la yidhahdo dadka ma codayn karaan sida addoontii. Arrintaas wax Soomaalida aqbali karta ma aha. Horey baa la
Madaxweyneyaashii hore maxaad dhihi leed, mudane siyaasi sare? Madaxweyneyaashii hore oo xalay hurdada laga soo jafay waad dhegaysatay baan umalaynayaa. Maxaad dhihi leed?
Walaa waxaan odhan lahaa nimayo waddanka waad soo xukunteen, si kastaba ku haya ood ku soo qabateen, wanaag baa laga baa samaysay, sharna waad lahaydeen. Nimayo ummadda danaheeda ha ka hor istaagina. Ninkii rabaa inuu isa soo sharo, cod ummadda Soomaalida ka raadsado.
Oo bannaanka soo istaago, faqaaraha bannaanka soo istaago.
Lowya Caddo ilaa iyo Raaskambooni ha ka campaign gareeyo, ilaa Buulo Xaawo, ilaa Buuhoodle inta u dhaxaysa ha ka campaign gareeyo, ilaa iyo muxuu ahaa meesha Hargeysa ku taalla xuduudda u dhow, maxay ahayd meeshii ganacsiga, maxay ahayd?
Zayla miya mise Lowi Cadde?
Lowya Caddo. Adigu waddanka hore ka campaign garee, xisbigaaga register garee, ideology iyo manifestadaada geyso, codka ummadda Soomaaliyeed raadso. Ha ku warwareegin UN baa wax la cuni jiray iyo beri baa 200 oo cod ah ka soo qaatay Jabuuti. Waxa ma shaqaynayaan hadda.
Waa gartay.
Hadda Facebook baa jira. Dadkii waa wada siyaasi. Marka arrinta dhaqaalaha la soo gelaya waddanka laleeyahay, gaalada laleeyahay lacag bay goosanayaan, lacagta innaga haysana, ma garan?
Si fiican.
Milyan oo Soomaaliya joogta adduunka, haddaynu $1 maalintii bixino, $1 waa 1 million. Lacagta waxaan halkan ka soo jeedinayaa Gurmud Qaranow inaad adaa connection le dowladda lale in lasoo diyaariyo xafiiskii qurbaha, qurba joogta cashuurta ka qaadi lahaa, oo desk loo furo oo la register garay dadkan, oo European desk la sameeyo, American desk la sameeyo, oo dadka Soomaalida ah loogu yimaado oo lacagta laga qaado oo dowladdu ay overseas tax qaado, ma garan?
Absolutely, insha Allah gadoomiye, ballan waayo, ballan maya. Safar deg deg baan ku bahayaa insha Allah, wadankii baan aadi, waxaasoo dhan oo tifataran baan keenay oo sharciyeysan oo nidaamsan oo jadwalaysan insha Allah. Walaalkay, ballan waayo.
Lacagta laynagu haysto Ingiriiska islaamaha laga qaaday, halkaynu degannahay maamooyinka Ingiriiska ee pensionka laga qaadaa 10 10 geni bishii, ma garat?
Absolutely. War parking ayaa wadanka dhan lagu biilaa. Wadamada haddaan joogno parkingnada baabuurtaan dhigana ayaa dalka oo dhan lagu masruufaa, ma garat?
Marka fariintaas Soomaalida iga gaadhsi, lacagta waynu haysanaa, aynu dowladdeena siino, dowladda aan korino. Waa carruur, waa koraysaa, teenage baan ka dhigaynaa, qaangaar baan ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa wax weyn oo xoog weyn oo cid walba iska celiya, ma garat?
Absolutely, Allah ya cizak, waa fakir saliima, waa fakerka keliya oo aan ugu socdo waaye caasimada Soomaaliyeed Muqdisho. Waa gartay.
Ay arrintaa taxka awoodda saar.
Ballan waaye, waa ballan.
Xor ahayn xor maaha, ma garat?
Waa ballan walaale, waa ballan. Maasha Allah, maasha Allah walaal, jazaaka Allah khayr aljaza. Aad baad umahadsan tahay. Sirkaalkan aad iyo aad buu wanaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Soomaaliyey, juhdi badan baan soo bixinay, dagaal adag baan galnay. Ilaahay mahaddiisii maanta guusha carruurta Soomaaliyeed maantayto Farxad bay ku seexanayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, farxad bay ku seexanayaan. Aabbayaasha Soomaaliyeed waddaniyiinta ah farxad bay ku seexanayaan, hiiladii waddankoodii loo hiiliyey. Qaali dumar, haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waana kuu hambalyaynayaa. Soomaali oo dhanna waan u hambalyaynayaa.
Allah yacizak, ku soco.
Walaalkii hadda ka baxay baan hadalkiisa akiid garaynayaa. Dowladayada iyo ciidamadayada annagaa diyaar u ah oo meeshaanu ku bixin lahayn lacagta u baahan. Marka hawshaas adiga iyo Sheekh Cabdi Xirsi baa u xil saaran, idinkaanuna idinka rabnaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah walaale, waa soo jihaynayna insha Allah, waa hagaajinayna Ilahay idinkiisa.
Taariikhda idin xusi doonta, taariikhda idin xusi doonta. Maxay ahaydtay weelale iyo hubkan iyo maxay tahay arrintan Gaalkacyo lagu qabtana fariin baan kuugu duubay, fariinta dhegeyso insha Allah.
Allah yacizak, Allah yacizak. Aad baad u mahadsan tahay qaali dumar, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku noolaado, hadduu Ilaahay ku roon yahay ku caweeya farxad, farxad, raynrayn, raynrayn iyo farxad. Jaajuus jabay, beel caalam jabtay, cadowgii Soomaaliyeed afka ayaa ciidda loo diray. Guushuna guul Allah Raxmaan keenay waayo, mid annaka aan keennay ma ahan, mid madaxweynaha keenay ma ahan, mid baarlamaan keenay ma ahane, Allah Raxmaan baa keenay guushi maantayto inuu shacabkan badbaado, gumaysi aanan dib ugu laabanin dalkiisii. Beel caalam shilin ay goosan kartaba yaraatay hataa ma jiraan, hal shilin ma goosan karto. Waxaysan ku goosan karin danta ayada ay naga leedahay baa wax walba ka weyn. Hadday kala jabaanna beesha caalamka saddex ka meel markii loo qiibiyo, laba ka meel qarannimada, madax bannaanida, Soomaalinimadu ay raalli ka yihiin. Ma garat? Qarannimada Soomaaliyeed bay raalli ka tahay beesha caalamku. Waxaan u mahadcelinayaa waddamadii nagu gacan siiyey, waddamadii hadduu Ilaahay ku roon saaxiibada aan ahayn ee sida gaarka ah badaheennii in ay hub shari darraa la soo geliyey ka hor istaagay, qabtay, noo soo gacangeliyey, nagu wargeliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaxiibo dhab baad tihiin, taariikhdan waa idin xusi doontaa. Soomaali baa nahay, abaal waa gudnaa. Abaal cid walba maanta noo gasho abaalka waan u gudi doonnaa. Cid walba maantayto xadgudub iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay jaajuusnimo dad noogu soo dhex dirsatay waa la xisaabtamayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo kansarkii baarlamaanka ku dhex yiilay maanta ayuu is casilay. Waa kansar viruskii Faarax Sakiin ahaa, virusidihii koroonaha ka darnaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed Tigreyga ahaa, wuu is casilay maantayto, wuu is casilay. Waa cadow Soomaaliyeed. Waa qofkii weji ka rabo ama si diblomaasi inuu u hadlo u rabo asagay u talaa, laakiin waa sheegaynaa wuxuu ahaa, waad ogtihiin, waad ka dheragsantihiin. Faarax Cabdiqaadir Faarax Sakiin oo u dhashay beesha walaalaha Reewa Xasan Sheekhaal, wax badan u soo jaajuusay Tigreyga dalkan Soomaaliyeed, gacanyarihii Gabra ahaa, aadna ugu xun jabkii Tigreyga ku dhacay, haddana wakiil Tigrey ahaa, ayaa maanta si cad albaabka laga furay, bannaanka u baxay, uu ka dhaqaaqay. Xildhibaannimadii waan iska casilay buu yidhi. Macnaha haddiiba Soomaali la badbaadinayo, haddiiba Soomaali masiirkeeda ayadoo ay yeelanayso, haddiiba Soomaali ay madax bannaani ay u baahan tahay, aniga dantaydii kuma jirto buu yidhi, waana iscasilay. Ha hay meeshii mala bedeli bahalihii. Hadda ma hagaagtay marka. Hay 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 hay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego kansarkii baarlamaanka sixirkii ku dhex duugnaa ee Faarax Sakiin ahaa Ilaahay baa ummadda inuu nasri lasoo doontay. Bal arka idink Ilaahan idinku dhaashay, yaa iscasil yidhi, yaa buriyey, yaa cadaabay? Yah, wuu ka dhex baxay. Wuxuu yidhi, aniga sixirkii waa buray buu yidhi. Mar horeba sixir baarlamaanka lagu dhex duugay baan ahaa, qur'aan culus, gurmud qaran iyo balaayana buufisay, waa baxnay buu. Viruskii wuu baxay. Soomaaliya ku bishaaraysta. Beesha Reewa Xasan ee Soomaaliyeed, indhaha ummadda Soomaaliyeed ah, waxaan ugu baaqayaa kursigaas inay usoo tashtaan. Kursiga idinkaa leh. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey, arrintaa daahin, adeer macan, yaysan kugu daahin xildhibaanka inaad ku dhawaaqdo insha Allahu tacala, ad u dhaarisid jagada booskaas bannaanaaday. Xildhibaan wadani a u dhaari oo keen, adoo kala tashanayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, walaalkeenii qaaliga ah, xafidahullah, Assayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, adoo kala tashanayo insha Allahu tacaala ku dhawaaq. Faarax mar horeba Soomaali ma ahayn, mar horeba ma ahayn Reewa Xasan, Tigrey buu ahaa. Adigana waad og tahay, anigana waan ogahay. Godoomiye Muudi, adna waad og tahay. Fahadow, adna waad og tahay. Cabdinuurow, adna waad og tahay. Faarax Cabdiqaadir Tigrey buu ahaa. Waa inaan isla qirnaa tigreynimadiisii, waa inaan isla qirnaa. Marka hore waa inaan wada qirnaa tigreynimada Faarax. Ha ugu tago insha Allahu tacaala saaxiibadiisa Tigreyga, Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh, ha u tago insha Allahu tacaala, ayaga ha raalagareeyo. Nin baan arkayay oo miskiin oo baarlamaanka, Xasan Macalin la yiraahdo. Xasan Macalinka aniga adeerkay ahaa, si fiican buu hadlay, maasha Allah, dowladda ayuu ayiday. Xasan Macalinka adeerkay ah labadiisino haska qaato insha Allahu tacaala. Booskiisii waxaa ku qoran insha Allah xildhibaan Suge Luul Ibraahim Daafeed baa ku qoran, hadduu Ilaahay kuu roon, asna wuu og yahay, wuuna isla socdaa Xasan Macalin. Marka insha Allah labadan sin adeer maa iska raaxayso. Sidoo kale Ilaahay hana gaarsiiyo, waqti baa naga xigo. Sidoo kale Xasan Macalin oo u dhashay beesha walaalaha Murusade ayaa hadlay, kuna hadlay afkii Xasan Cali Khayre. Waa ceeb, waa ceeb, aad baan ugu xumay seediyo waxaad ku hadashay, ceeb, xishow. Adiga waktigaaga hadduu dhammaaday iska bax adiga. Laakiin baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa wakhtigiisii dhammaaday, nin baa dhiman rabay, markaas wuxuu yidhi inaan joogaan rabay buu yidhi, waa laga diiday. Adeer macan, adeer macan, dalka hay-adaha dastuuriga ilaa hay-adihii kaloo bedeli lahaa ay ka imaadaan sidaas ayay u dhisnaan doonaanee baarlamaanka dastuurkiisa dib u soo akhri. Kan Tigreyga iyo iska daa midkan kaloo Kenyaanka iyo Imaaraat isnaga daaye, kan Soomaali ay leedahay soo akhri baan ku leeyahay adna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu taala Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Soomaaliya insha Allahu tacaala maantayto waddadii guusha ayay qaaday. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajo, hal arrin baan rabaa inaan asigana hawada aan u marsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya. Mudane madaxweyne, bashar baad tahay, waad khaldimi kartaa. Maxaa yeelay insaanku Ilaahay uumay inuu khaldamo waa waajib. Sidaas daraaddeed baarlamaanka Soomaaliyeed sharafta leh khalad baan ka galnay oo ahaa maalinkii dalkan lasoo barboosalgeliyay doorasho qof iyo cod inaad mid dadban aaddo, waan ku khaldanayn mudane madaxweyne. Arrintaas waa dhacdo murugo badan waay mudane madaxweyne. Arrintaas insha Allahu tacaala anigoo adiga magacaaga ku hadlayo ayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaankii arrintaas hadda ka hor yani muxuu ahaa ansixiyey doorasho qof iyo dalka inuu aado, mudan yeeli mar weyn anaa idiin raallagareeyey, sida walaashay Marin Haaruun iyo hadduu Ilaahay kuuroo xildhibaanada gaarka sida khaaska u tilmaaman, ninkii odiga reer waqooyiga ahaa iyo walaasheenay xildhibaanad Koos iyo maasha Allah walaalkay Cabdifitaax. Runtii salaan gaar ahaaneed baan hawada usoo marsiinaya. Waa Dalxyare ninka la yidhahdo, Dalxyare aan u bixiyey, Professor Dalxyare ayaan u bixiyey Cabdifitaax. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Baarlamaankana raalli ahaadaan idin leeyahay. Wixii dhacay waa dhacay, madaxweynahan xumaan kama ahayn. War waxaan jid iyo jahadiidkan shisheey kalkaalkan jeertaan ooman ayuu qancinayay.
Jeertan ooman ayada lama qancinaynine, shacabka wasaqda dhegaha ugu shubay ee reer Puntland ayaa lagu qancinayay wax walba. Reer Puntland oo nabadda Soomaaliyeed hormuud u ah, oo boqortooye ah, oo gob Soomaaliyeed ah, oo dadku u qiimaha badan ay nooga jiraan, oo siyaasiyiin ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ka dhashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo hadduu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cabdullaahi Yuusuf ka dhashay, kuwaan ayagoo la qiimaynayo, dadkaas wanaagsan oo deegaankaas ka soo jeeday ayagoo la qadarinayo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bal siday rabaan ha loo yeelo buu yidhi. Wixii laydinka lumiyay waqti ahaa, raalli ahaada, aniga ayaan ma arkin oo idin apologize gareeyey. Raalli ahaada 1001 jeer. Insha Allahu tacaala wixii dalkan lugooyadii dhacday, insha Allah labada sano kadib harta arrimo farsamaa la ogol yahay. Waqtigiina idinkoon hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa laidin seeta dheereen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waad joogaysaan xildhibaanadiinnii oo kuwiina wanaagsan iyo kuwiina xunba, intii iscasishay iyo intii kulamada laga mamnuucay mooye, inta kale waad mahadsantihiin, raalli ahaada. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waad soo dadaasheen, dad wanaagsan baad tihiin. Waa yani muxuu ahaa, haddii annaka aad nagu aragteen tanaasul fara badan madaxweynaha haddaad ku aragteen, tanaasul waa u dhammaaday wixii aad ka dambeeya insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya seeftiis bannaankay taalla, wixii aad ka dambeeya waa iska fahmi karta, seefta bannaanka haddaan idiin sheegaya. Bari waa dhammaatay. Cid walbo sharciga ka hor timaado meeshay marayso labadan sano gudahoodii xukuno fara badan baa la fulin insha Allahu tacaala. Anaa idin xaqiijin taas ayada. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.